Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga fashilay qorshe oo uu doonayey in uu gebi ahaanba mucaaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ragga hubka haysto, uu kaga takhaluso, islamarkaana hubka uu kaga dhigo. Waxaan helnay caddaymo iyo sidoo kale xogo waaweyn oo sheegaya in la qorsheeyey rag waaweyn oo gudaha caasimadda degan, oo isugu jiro rag ku tartamaya kursiga madaxweynenimo, rag xildhibaano ah, senataro ah, islamarkaana degan magaalada Muqdisho in la weeraro, weliba weerar u dhigan kii argagixisa ay qaadaysa oo kale in lala beegsado. Raggaasi iyo sidoo kale halka ay kala degan yihiin iyo cidda ka shaqaynayso ayaan qaybteena aan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beelihii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii dhulalkoodu shacabkoodu la barakicinayey, oo markani qorshe la yaab leh u diyaariyey Xasan Sheikh oo doonayaan in ay ku dagaalamaan gudaha caasimadda. Sidoo kale barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Jacfar iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre. Waxa ay ka shaqaynayaan sidii looga dagaalami lahaa gudaha caasimadda, islamarkaana Xasan Sheikh laisaga celin lahaa. Arrimihii dhulboobka oo maalmaha istaagay kadib maalintii mucaaradka loogu weeraray saldhigga Wardhiigley, oo hadda la doonayo isbuuca soo socda in dib boorka loogu jafo lagana bilaabo xaafadda CC Raadeel iyo 77, ayaan sidoo kale qaybteena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxibada inagu soo biiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu yimid waxa uu bilaabay dhulboob aan deganeyn, islamarkaana aan loo meeldayeynin, sifo sharci aan loo maraynin. Madaxweynuhu waxa uu beegsanayaa beelo gaar ah. Dhulalka uu barakicinayo waxaa degan qabiilo, weliba qabiil kasta ma ahee, waxa uu fiirsadaa Habargidir, Mursade. Marka uu qolo weeraro, islamarkaana ay qoladii isku dayaan in qaab qabiila wax ku difaacaan, waxa uu aadaa qolada asaga uu kasoo jeedo oo uu ka kiciyo xaafad yar. Hadda naftirkoodu waxa ay bilaabeen in madaxweynuhu qaab ciidan ay kaga hortagaan. Ragga madaxweynaha hoos joogo ee beelahaasi matala waxa ay noqdeen rag kaararka la marsada oo aan heenin awood ay kula gorgortamaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Amarka madaxweynuhu ka yimaado ma diidi karaan, xitaa kama gorgortami karaan, oo si toos ayay u fuliyaan. Weliba ragga beesha Habargidir ku matala xukunka dalka ugu sarreeya. Sidoo kale beesha Mursade ayagana wasiirka cadaaladda, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo rag kaloo waaweyn oo ku jiro guddoomiyaha degmada Dayniile, raggaasi ma diidi karaan wax uu Xashiikh xaggiisa ka yimaado. Saraakiisha da'da yar ee madaxweynaha kureerka ah ee saxiixa madaxweynaha sidata, amarkoodu amar ma dul saari karaan raggani, oo waxa ay noqdeen rag madaxweynuhu toos ugu dambeeya, islamarkaana ka cabsanaya oo aan la gorgortami karin. Taa waxay sababtay marka odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo dhalinyarada in ay is abaabulaan, islamarkaana madaxweynuhu qaab ciidan ay kaga hortagaan. Ninka la yidhahda Cabdi Qeybdiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare, sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana aada u huweysan, Indha Cadde, ninka la yidhaahdo Saadiq John, waxa ay ka fikirayaan in madaxweynuhu ay ku qaabilaan qaab ciidan, weliba la diyaariyo ciidamo maleeshiyaad ah oo magaalada Muqdisho ka dhex dagaalama, kuwa oo hadda lagu arkaya saasaantoodu inay godod ka qodanayaan xaafadaha hadda dowladdu targetka ay ka dhigatay ee ay ku qoratay dumis. Dowladdu marka ay tallaabo qaadayso guryaha waxa ay ku qortaa dumis, dabadeedna waxa ay samaysaa in dumiska kadib ay toos u weerarto, iyadoo ciidamada Haramcad iyo sidoo kale booliisku geesaha laga dhigaya, isla markaana xoog lagu muquuninayo. Xildhibaan Jacfar hore wuxuu ugu digay haddii laysku dayo in dhulalkani qaab sharci darraha lagu soo wajaho amaba rag siyaasiyiin ah oo meeshan kasoo jeeda loo soo adeegsado, inaysan aqbali doonin kuna dagaalami doonaan. Sidoo kale Cabdi Qaybdiid hore ayuuba u sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud la arki doono meesha uu ku furo ritiga u raran. Waxa ay bilaabeen abaabul xoogan oo ay doonayaan marka in madaxweynuhu qaab ciidan ay kula dagaalamaan. Xaafadda Oodweyne, CC Radeel 77 waxaa lagu diyaariyey ciidamo maleeshiyaad ah, kuwa oo toos ugu amar qaata Indha Cadde iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Nin la yidhaahdo Geylacna qeyb ayuu ka yahay waxa loo adeegsanayo ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray inay burburiyaan amaba ay xoog ku muquuniyaan shacabka dhulkaasi degan. Beesha caalamku iyo sidoo kale madasha samata bixinta hore ayay ugu degtay arrimaha dhulboobka, waxa ayna ka hadashay dhulboobka aan sharciga ku salaysneyn ee madaxweynaha iyo tiimkiisu ay wadaan in ay tahay in ay sababi doonto in gudaha caasimaddu ay ku dagaalamaan.
Maleeshiyo beeleed iyo sidoo kale ciidanka dowladdu. Sidoo kale waxa ay qalqal amni geli doontaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la weyn doonaa in la waayo meel loogu taliyo Soomaaliya. Madaxweynuhu Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hadda waxba kama jiraan oo way fashilantay. Sidoo kale madaxweynuhu arrimihii amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, hadda wuu kasoo fadhiistay. Ajandaha keliya ee madaxweynuhu uu haayo waa dhulboobka. Xitaa doorashooyinkii uu rabay inuu qabto hadda waxay u muuqataa inuu ka tanaasulay oo aysan suuragal ahayn. Madaxweynuhu waxa uu aqbalay in teendada dib loogu laabto, laakiinse weli waxa uu wadaa dhulboobka, taa oo ku dhowaad 100,000 oo qoys ay ku barakacayaan gudaha caasimadda. Hay-adda Qaramada Midoobena ay sheegtay in boqolaalkaas kun oo qoys ay la-yihiin hooy, cunno iyo sidoo kale biyo. Waxaa la sheegay, xogo la soo saaray, in dadkani bilooyin ka hor ama sanado ka hor ay ahaayeen dad canshuur bixiyaal ah, deganaansho haysto, dhul nabadah degan, islamarkaana aan ka walwalaynin cunada ay cunayaan. Laakiin hadda cunno la-aan iyo sidoo kale shaqo la-aan iyo caafimaadkoodii oo heerkii ugu liita marayo in ay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya oo qasabtay in shacabkani ay ku barakacaan gudaha caasimadda. Dhanka kale, iyadoo dowladdu ay barakicin ku wado dadkii deganaa gudaha caasimadda ee canshuur bixiyaasha ahaa, waxaa sidoo kale garab socdo dhalinyaradii isaga qaxday ama isaga carartay Soomaaliya ee miciin biday qurbahu. Dowladdu waxa ay rabtaa in ay dib u soo celiso, iyadoo ku bedelanaysa lacago. Xitaa lacagaha xogaha aan helayno ay ku heshiin la'yihiin. Hay-adda socdaalka, xafiiska ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale madaxtooyadu waxa ay hadda doonayaan in Soomaali ku dhaqan dalka Sweden ay lacago ku bedelato oo ay kusoo celiso caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale qaxooti kale oo dalka Jarmalka ku nool, qaarkood sharci sugayaal ah, qaar hadda galay, in ay ku bedelato islamarkaana ay kusoo celiso gudaha Soomaaliya. Mar kale lacagihii dadka dowladaha Jarmalka iyo Sweden laga soo qaadayna waa laisku dagaalsan yahay oo hadda heshiis laguma aha, oo waxaa la doonayaa in lacagtii suuq madow lagu kala wareego oo dowladahaasi looga soo qaaday dadkani in dib udejin loogu sameynayo. Waxaa isweydiin mudan, dowladda dhulalkii danta guud shacabkii deganaa xoog ku muquuninayso oo gudaha caasimadda qaxooti ku barakicisay, sidee suuragal ku tahay in kumanaan shacab ah oo maciin biday qaaradda Yurub in ay kusoo celiso gudaha caasimadda iyadoo aan u haynin meel ay degaan? Dhulalkii danta guud ee shacabkii masaakiinta ahaa ee kasoo qaxay dagaalada ka socda gobolada dariska gobolka Banaadir ayay dowladda u weysay meel ay dejiso. Sidee suuragal ku tahay marka dad ku dhaqan qurbaha miciin biday halkaa nolol ku haysta in ay dowladdu kusoo celiso? Mase waxa ay doonaysaa inay kasoo jeediso airboortka Aadan Cadde, kadibna cid kasta meeshay rabto ay qaado? Waxaan ku wadaagayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashakuur oo si wadajira uga hadlay arrimaha qaxootiga, dhulboobka, xukumrorsiga iyo sidoo kale weerarada lala beegsanaya xubnaha mucaaradka. Inta aan u gudagelin oo aan kula wadaagin xubnaha mucaaradka, waxaan eegi doonaa rag waaweyn oo gudaha caasimadda hub ku dhex haysto. Waxa ay qorshaysay madaxtooyada in la weeraro oo hubka laga dhigo. Raggaasi waxaa ka mid ah Muuse Suudi oo degan waqooyiga Soomaaliya. Ninkani waxaa lagu eedeynayaa in uu ku biirayo garabka mucaaradka, islamarkaana uu yahay nin hubaysan, gurigiisana ciidamo tiro badan oo xaddhaaf ah ay joogaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cumar Finish oo ah nin ka tirsan Nabad Nolol, islamarkaana degan galbeedka magaalada Muqdisho. Isagana waa nin kaloo hubaysan oo beel ahaana madaxweynuhu ay isku reer yihiin. Waxaa sidoo kale dowladdu ay qorshaysay in ay weerarto Xildhibaan Jacfar oo degan iridda hore ee madaxtooyada, islamarkaana haysta ciidamo xaddhaaf ah, kaa oo hadda qorsheynaya in arrimaha dhulboobka uu ku wajaho qaab military. Ninkani waxa uu si toosa ugu biiray mucaaradka oo warkiisa uu cad yahay, laakiinse weli waxaan la hubin Muuse Suudi Yalaxow oo xubnaha madaxtooyadu ay ku eedeynayaan in ay ka waayeen inuu kusoo biiro xisbiga GSP. Waxaa lagu haystaa, haddii aadan garabka mucaaradka jirin maxaad u aamusan tahay? Kusoo biir xisbiga GSP sidii Mungaab uu ugu soo biiriyo kale, taa oo uu diiday ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, haddana ay sababtay in la qorsheeyo weeraro lagu qaado guryaha raggani. Waxaa ka shaqeynaya marka nin la yidhaahda Maslax oo hogaamiyey ciidamada 77 ee koofi cas loo yaqaano ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku wehelinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ay dhex marayaan Maslax iyo tiimka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale qorshahani ku daaban oo gadaalka riixaya nin la yidhaahda Abshir Bukhaari oo doonaya in uu iska hor keeno madaxweynaha iyo raggan hubaysan oo reerkiisa, reerka madaxweynaha kasoo jeeda. Wuxuu doonayaa Sidii Habargidir loo barakiciyey, islamarkaana dhulalkii danta guud oo ay deganaayeen oo ay saraakiisha ciidankooda deganaayeen loogu raray, in markani laiska hor keeno Xasan Sheikh iyo ragga hubaysan ee degan magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda beesha Abgaal, oo uu ka mid yahay Muuse Suudi iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Aragtidaada qaybtii commenti nala wadaag. Sidee u aragtaa in hadda gudaha caasimaddu laisku hor fadhiyo oo ciidamo laisu adeegsanaya lagana shaqaynaya qorshe halisa? Sidoo kale sidee u aragtaa in qaxooti Soomaaliyeed oo qurbaha miciinbiday in hadda dowladdu ay doonayso inay ka macaashto oo ay kusoo celiso gudaha Soomaaliya, iyadoo aan u haynin hooy iyo cunno iyo sidoo kale shaqo ay ka shaqaystaan dadkaasi miciinbiday ee badaha u maray in ay galaan wadamadaasi Yurub? Waxaan kula wadaagayaa marka oon kusoo gabagabeynaynaa, xubnaha mucaaradka hore ayay ugu digeen dhulboobka, xukun maroorsiga, beegsiga ragga waaweyn oo ay ku jiraan mucaaradku iyo sidoo kale xildhibaanada ka aragtida doon dowladda iyo sidoo kale kala geynta midnimadii dalka. Weliba Sheekh Shariif waxa uu ku eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka ganacsanayo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Somaliland wadahadalkeedii meel ayuu iska dhigay, waa uuna iloobay, ayuu leeyahay Sheekh Shariif ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu rabaa hadda in Puntland iyo Jubbaland uu sii kala qayqaybiyo, islamarkaana Soomaalidii intii yirahda SCT uu sii kala geeyo intuusan xafiiska banaynin. Ila daawo Sheekh Shariif, waxaa inooga xigi doona Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyr.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah.
Hannaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wadatashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqda. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer Dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta, ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga ma taqaannaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladdii ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa la soo siiyey kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladda waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihiin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicnayn. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu ku sii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan.
Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Matalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay'adood oo muhiim ah jirta, hay'adda siyaasadda iyo hay'adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo ma taqaannaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay'adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayona ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye nabad kama keenayso. Dastuur la beddeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay beddesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan la rabaa bas war fiican. Ya.
Madaxweyne Shariif, magacaygu waa Diisho Cali, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN. Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaanan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale. Guddigaas dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka asagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.